Somaliland qadiyadeeda iyo gooni isutaaggeeda iyo ictiraafkeeda ilmaha yaryarka eed u heesaysay maxay ka qaadi karaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad walbood ii daawanaysaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska Tour. Haddaad nagu cusub tahay, ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtin, waad ku mahadsan tahay qaabkaa saaxiibka naga dhow u tahay, islamarkaasina mar walbaba aad u rukumato channelka naga Quruxda Qoyska Tour, helna aad oga dhigato. Dabcan saaka aroortii markaan hurdada ka soo kacay baa waxaan la kowsaday ninkii Maxamed Siciid BK ahaa oo baraha bulshada saa u dhexyaacaya xorriyadda Somaliland, xornimada Somaliland, ictiraafka Somaliland. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Weligay ma arag fanaan cuqdadaysan oo xiqdiga intaa la eg qaba, weligay ma arag. Sababtuna waxay tahan kuu sheegaya, waan ogahay laga yaabaa in hadalkaygu qaar ka mida ay ku dhibaan oo aad ka xumaato, laakiin markaad dul istaagto ood si wanaagsan u dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya macnaha guud iyo danta aan ka leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiig dul fadhida oo hooyadaada oo kale ah, gabar Soomaaliyeed oo gabadhaada oo kale ah oo ilmadu ka da'ayso, oo walaalkeed ama odaygeeda meydkooda aan weli la aasin oo dul fadhida, qaarkood isbitaallada yaallaan, in maanta aad show aad qabatay in aad ka naadiso ictiraaf Somaliland. Hadday rabto Soomaaliya inay nabad hesho, Muqdisho inay qaraxyadu ka istaagaan hadday rabaan, oo qaraxyadan Muqdisho iyo ictiraafka Somaliland maxaa isku xiray? Waa yaaba. Ictiraafka Somaliland iyo qaraxyadan Muqdisho ka dhaca maxaa deris ka dhigay? Maxaa isku xiray? Bal ninkaa hofseedka intaa la eg uu galaya arka. Bal ninkaa Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waa nin wende, taariikhdiisu xilliga ay soo bilaabatayna macnaha waxa weeye waan ognahay, waxbana sii gelgeli maayo. Bal ictiraafka Somaliland iyo qaraxyadan maxaa iska galay? Hooyo ilmadu ka da'ayso hooyadaada oo kale ah, gabar aabbaheed waayday oo gabadhaada oo kale ah ama walaashaada oo kale ah, inaad maanta tiraahdo Muqdisho hadday rabto inay qaraxyadu ka istaagaan, Somaliland ha ictiraafto oo ha fasaxdo. Shame on you, waa ceeb. Wax nin fanaan oo looga fadhiyana malaha. Midda kale, waxaa isweydiin mudan, ictiraafka Somaliland ma BK baa looga fadhiyaa? Ma BK baa laga rabaa? Mise dowlad bay u taallaa arrinta? Dadku inay wax isweydiiyaan baa fiican. Inta usoo cabaynaysa anuu maba ka hadlayaba, inta usoo cabaynaysa waa in aan dowlad Soomaaliya dowlad ha ka dhalato ama aysan ka dhalan aanan kala jeclan oo firiijyadooda u buuxaan oo waxa weyaan iska daaqaya sidii xoolihii iska daaqaya. Dadka anu la hadli maayo, waxaan la hadlayaa BK aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee kale. War ictiraafka Somaliland ma BK baa looga fadhiya oo laga sugayaa? Macnaha doorkuu ku leeyahay isagu? Ma door faneed, door aan ahayn buu ku leeyahay inuu macnaha hayso wadani a qaado, calanka u heeso, macnaha waxa weeyaan oo de madaxdu markay imaadaan oo kale intii lagu casuumo uu heesa ka qaado, ictiraafka Somaliland heesaan ku raadinaya uu yidhahdo oo godihii ka heeso? Laakiin annagoo og systemka aad ku timid, aad kaga soo baxday waddankii oo halkan aad ku timid oo macnaha waxa weeyaan lagugu soo casuumay, annagoo la soconno inaan la soo calankeena mudh inaad hero, waxaasoo kale waa ceebdee, wax bulsho lala soo hor istaaga ma aha. Reer Somaliland waan ognahay markii dhibaatadu ay ka dhacday, ciidamada Itoobiyaanka ah ay soo galeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waa meesha keliya loo soo qaxay ahayd Somaliland, loo soo qaxay bay ahayd. Markii lasoo qaxay 2007-dii laga soo qaxay magaalada Muqdisho ee BMka Itoobiyaanka ah ay ku garaacayeen magaalada Muqdisho, qaxii laga soo qaxay, ilmihii dugsiyada hoose ka bilaaba maanta jaamacaday ka baxayaan, Hargeysayna ku nool yihiin. Haddii marka maanta ereygaaga marka loo fiiriyo, qofka aanan maanta Somaliland waxba ka aqoon ama aanan weligiis tegin ama Hargeysa iyo agagaarkeeda weligeed aanan arag, ereygaaga markuu u fiiriyo iyo dhaqankaaga markuu u fiiriyo, wuxuu iska dhaadhicinayaa in dadka reer Somaliland ay kula qabaan xiqdiga iyo calolxumada adiga kaa buuxda inay kula qabaan buu qofka aanan maanta Somaliland waxba ka aqoon iska dhaadhicinaya. Lilasaf, laakiin waa la ogyahay shacabka reer Somaliland sida ay u jecel yihiin dadka kale, waa la ogyahay lilasaf. Laakiin Ereygaas waa kaa fakada. Annagoo og maanta dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed waddan uu degan yahay dekedahooda laga soo dejin jiray BM-adii lagu garaacayay magaalada Muqdisho ayaan ognahay. Reer Somalilandna gurmadka ay walaaladooda reer Muqdisho ay usoo fidin jireen ayaan la soconaa. Fatahaadihii dhacayay ee sanadihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobollada dalka Soomaaliya, Somaliland gurmadka ay fidiyeen waan la soconaa. Haddaa ugu dambeysay lacagtii ay wadeen odayaasha ay soo direen baan la soconaa. Abaarihii kala duwanaa ee dadka Soomaaliyeed ay soo mareen oo gobollada ku nooli, waad ogeyd gargaarka reer Somaliland ay soo fidinayeen. Marka dad aanan Somaliland maanta weligood aan tegin, aanan arag, markay ereyadaada noocaas oo kale ay arkaan, waxay aaminayaan dadka reer Somaliland oo dhan inay adiga kugu ra'yi yihiin. Laakiin lilasaf dadku intaa way ka badan yihiin. Somaliland dad aqoon-yahano ah, waxgarad ah, caqliye u saaxiib ah, dad jacayl ah oo maanta macnaha waxa weeyaan dareensan dhibaatada Soomaaliyeed ay dadka Soomaalida dhibka haysta dareensan baa ku nool. Laakiin adiga hadday kaaga dhigto calankeena mudh, calankeena mudh, show kastoo aad tagtaba, waxaasoo kale waa ceeb in adeero. Waa ognahay Somaliland fanaaniin fara badan baa ku nool, fanaaniin aad u tiro badan. Markii Jabuuti laga soo tago, geyi Soomaaliya ay degto, Somaliland baa ugu fanaaniin badan. Xidigaha geeskood ka tirsanaan jirtay intaana lagaa erinin ka hor ma aadan sheegsheegi jirin. Marka wejiga aad ku raadinaysa anigu fahmi waaye. Taana ma ahan mid Somaliland aad isaga gadayso. Anoo xaqiiqan kuu sheegaya, Somaliland caqliyadda noocaas oo kale laiskagama gado, laiskagama gado. So waxaa garata maha, waa fikir adig kuu gooni ah. Maanta inaad ku meereysato ood ku warwareegto meel show lagu qabanayo, ilmo yaryar iskugu imaada, ilmaha yarka maxay Somaliland qadiyadeeda ka qaadi karaan? Somaliland qadiyadeeda iyo gooni isutaaggeeda iyo ictiraafkeeda ilmaha yaryarka eed u heesaysay maxay ka qaadi karaan? Ma ilmaha yaryarkay u taallaa mise madax bay u taallaa? Adigu ma isweydiisid? Wallahi caqliyadaas oo kale weligay maarag nin fanaan sheeganaya inuu noocaasoo kale u hadlo oo waxyaala laga dhinto wey, waxaa laga dhinto wey. Ceeb baa dad usoo jiidaysaa. War waxaasoo kale waa laga wanaagsan yahi, ma fiicna. Maxaa yeelay dhibkan qadar buu ku yimid, qadartii way dhacday. Dagaaladii labada adduunka wada ogeydii waxa dhacay, sida loo wada nool yahayna waa la ogyahay. Somaliland ictiraafkeeda iyo gooni isutaaggeeda iyo inay horay u socoto, dhaqaaqdo oy dowlad noqota, mid u taal Maxamed Saciid BK ma aha. Adiga kuuma taal, brother, adiga kuuma taal. Dowlad bay u taalla. Dowlad kasta oo koonfur ka dhalata oo macnaha waxa weeyaan xilligii laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, haddeertaano Farmaajo uu joogo, intaasoo dhan waa uun la waday wadahadalkan, maxay ahayd oo Somaliland iyo dowladda federaalka waa la waday. Marka wax adiga macnaha waxa weeyaan aad hadda bilaabaysa sheekada annaga ha nooga dhigin. Anagu qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda dowladda u taal, anagu shacab baan ka nahay. Kaalinta iyo su-aasha markii annagana laga weydiiyo, xilliga aftiga la qaaday hala gaaro, xilliga iftada la qaado ha la gaaro. Laakiin adigu inaad sidii Tom and Jerry oo kale calanka Maraykanka uu dabada kaga lusho inaad saa ula wareegto waa qalada inaad aro arrintaas. Marka sumcad beel bay kuu keenaysaa, brother, sumcad beel ayay kuu keenaysaa. Waxaad sheegtay inaadan Facebook isticmaalin. Sababta aad Facebook u isticmaali weyday waad is og tahay, because of waxaa la yidhi fuliixantiis ma moogana. Waxaad og tahay waxa aad kala kulmayso haddaad Facebook isticmaasho, waad og tahay. Ereygaa kaa soo baxay ee aad tiri haddii ay Soomaaliya ama Muqdisho ay rabto in qaraxa uu ka istaaga, haddii la rabo Somaliland ha la ictiraafo, ereygaa maanta inaad ka qoomamaanayso oo aad aad oga xun tahay qalbiyan waan dareensanahay. Laakiin waxa kugu jirta is adkeyn baa kugu jirta. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi nin oday buu ahaa, nin oday buu ahaayo, gabar yar buu la socdaa la yidhi. Marka reer guuraa bay ahaayeen, baadiyahaasay marayeen. Marka roob baa ku da'a la yidhi. Gabar yaroo dhalinyaro ah baa la socoto. Odayguna marka de wuxuu islahaa bal amaad qabowga gabadhan aad kaga dugaashataa. De damac baa galay, waa de nin oday oo damiirkiisu joogo. Marka roob baa da'ay. Marka ayaduna waxaa istiri odaygan intuu ku ag dhinto yaan la dhihin gabadhii oday baa ku ag dhintaye. Intay geeda u raadisay oo qoryo u keentay bay dab u shidoo tiri bal odaygu ha isku kululeeyo. Markay dabkii u shitay, bal kaalay oo dabkan yar kulaac markay tiri, baa wuxuu yidhi naa waxaa naga daayo galaas biyo oo qabowna sii. Gabadha waa yaabtay. Hay, maxaa ka wadaa? Qabow iyo dhaxan baaba jirtee. Maya, biyo isii buu yidhi baraf ah. Biyihii markuu saa u cabay Kama aanu harina, horuu usii raaco, uu dhintay. Marka is adkeen baa kugu jirta, ma ogi. Maxamed BK, waan ogahay ereygii aad ka tiri masraxa in aad ka qoomamaynayso maanta, because of markaad dhugato oo aad fiiriso baraha bulshada maanta, ilaan waxa wax lagu qiimeeyo oo lagu bixiyo maanta ijaazooyinka iyo Nobel Prize iyo waxyaalaha lagu bixiyo waa waxa weeyaan waa aaraada iyo fikradaha shacabka dadweynuhu ay ka qabaan maanta. Marka haddii la dhihi lahaa ha la bixiyo ijaazooyin, ha la bixiyo haddii la dhihi lahaa, waan ognahay arrintaasu kaalinta adiga aad ka qaadan lahayd waa la soconaa. Soo marka fanaan baa tahay, taariikhdaada oo koobanna waa la ogyahay, xilliguu fankaagu soo bilowdaa la ogyahay, qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo gooni isutaageeda iyo adiga magacaaga oo la barto inta ay kala horeeyaanna waa la ogyahay. Somaliland ictiraafkeeda raadinteeda iyo meel ka soo saarideeda mid adig ku taalo ma ahaan, madax bay u taala. Qaranku madax buu leeyahay, madax buu leeyahay, madax baa wada hadlaysa. Adigu fanaan baa ka tahay, meesha lagaa soo casuumo un wixii kaaga aadan ka hadal. Laakiin inaad ku meereysato oo aad tiraahdo Muqdisho haddii ay rabto in qaraxu ka istaago, erey nudur buu noqday, erey xiqdi abuurayuu noqday, erey wuxuu noqday bulsho fara badan nacayb ku beeri karaya ayuu noqday. Laakiin lilasaf reer Somaliland arrintaa kulama qabaan adiga. Reer Somaliland ereygaas aad tiri kulama qabaan. Waxaysan kula qabin waa dad og walaalku waxa uu yahay og weeyaan. Waa dad og dhibaatada maanta Muqdisho ka jirta in ay aada uga xun yihiin, dareensanna dadka Muqdisho jooga ee qaraxyada iyo dilka la deriska ah inay aada uga xun yihiin. Waan ognahay lamaanihii qarniga kuwii lagu magacaabay ee hoteelka la dejiyey oo hadda lacag loogu haysto oo meesha ku xiran, dad fara badan oo reer Somaliland baa ka soo hadlayay oo dhahayay war Hargeysa kaala imow. Marka adigu ma baada dhihi laheen hala dilaad dhihi laheede. Ilaahay macnaha waxa weeye kheerkaaga inta kheerkaa noo soo kaa waafajiyo. Waxaan ku dhahna dee ma naqaan nin intaa la eg oo macnaha isagoo og hooyo hooyadiisoo kale meed dul fadhido oo wiilkeedii aan la aasin ku dul istihzaayo, ku dul jeesjeesayo. Kolley anigu ma garanayo waxaan ku idhahdo, anu intaa kuu dhaafi maayo. Kolley shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaas. Anigu intaa anigu waxbaan ku iftiiminay, laakiin waxaan kaaga degayaa saxaafaddu way kaa sii jeedaa, ha isku soo jeedin. Saxaafaddu way kaa sii jeedaaye, ha isku soo jeedinin. Nacayb aan jirinna bulshada ha dhex dhigin. Meelaha noocaas oo kale ah waa meelaha taageerayaashaada aad ku waayi karto, aad ku waayi karto wey. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Walaalkin Cabdullahi Macali Xuseen, intaan barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulantiya.